Ogolaan karto Farxiyo. Ana dee aan xaaskeyga igu muhiimsan mogta naaga aan heesa soo qaaday, it's not big deal. Fankana success hadduu yahay, fanaaniinta Soomaalida success ayna sameynin ka dheer baama sameeya. Ani waa ka maskax fiican oo 120 program isku wadaa oo activity-ga aniga aan leeyahay maba laha fanaaniinta Soomaaliyeed.
Soo dhawaada walaalayaal, waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto. Dabcan muuqaalka saa ka aragtaybo, waxaa soo hadlay oo weliba afka furtay Dayax, oo ninka aad taqaaniin ee fanaanka weyn ahaa, oo sheegayna in arrintan baraha bulshada la wareejinayo ee ah xaaskiisa in ay kala tageen, in uu rabo in uu noo caddeeyo. Dabcan muuqaalo badan oo waxaa jirtay baraha bulshada aad loogu soo gudbinayay oo weliba sababay in Farxiyo ku keentay in ay intay live soo gasho baraha bulshada iyadoon weli ka hadlin arrimo faamilkeeda ah oo weliba ku saabsan iyada iyo ninkeeda iyo dabeecadihiisa, arrimo ku saabsan iyo waxyaalo badan oo isaga quseeyo in ay ka hadasho, oo weliba inta live lasoo kori ay lasoo fuusho wiilal badan oo Soomaaliyeed iyo gabdho badan oo Soomaaliyeed, iyadoo xitaa marar badan ka hadashay in xitaa arrimaha ka socday baraha bulshada muddadan dhow oo la sheegayay in arrimaha in xaas nin xaaskiisa uu gubay iyo waxyaalahaas, iyadoo xitaa sheegtay in ay tiri maalmahan dambe waxaan iska ilaaliyaa, ay tiri Dayax, anigoo xitaa maalmahan dambe khilaafka dhex taagan darteed iskaaga ilaalinayo oo weliba fiirinayo il gooni ah iskaaga fiirinayo. Intaasi kolley waxay kala jeeday kaftan iyo dhab waxay ahayd ma kala sheegi karno, balse islaantaasi waxaa jirtay gabadhaasi in marar badan ay intay live soo qabsatay ay ka hadashay arrimo badan oo ku saabsan Dayax iyo weliba arrimaha furiinka in wax ay ka jiraan. Dabcan iyada saan ka maqanlayba afkeeda waxa ay noo caddeysay oo weliba sheegtay in Dayax ay yacni weligoodba aysan heshiinin, nin dabeecad xunna uu yahay oo weliba iyada ay wado mar welibana iyada ay wadaysay. Halkaasi dabcan markaan Farxiyo kaga baxno, Dayax arrintiisa ayaan maanta waxay ay hawada ku shareertay in uu isagoo shacabka rabo inuu u qeexo yacni qofka Dayax uu yahay iyo xaaskiisa booskay ka taagan tahay iyo weliba yacni sida uu doonayo inuu dadka ka qanciyo in ay tahay, oo weliba waxyaalahan baraha bulshada lagu faafiyo inaysan waxba ka jirin. Dayax maalin dhaweyto waxaa soo baxday in muuqaal sir ah laga soo duubay oo weliba muuqaalkaasi uu ku saabsanaa isagoo la baashaalayo yacni qof fanaanad ah, oo weliba muuqaalo xitaa la duubay meel yacni Nairobi goob kamidan isagoo joogo oo macnaha waqti la qaadanayo. Balse waxaa dhacday Farxiyo in ay hawada intay isku shareertay weliba cara keliya live soo kortay ee weliba arrimo badan oo isaga ku saabsan inay fashishay. Dabcan Dayax maanta isaga waa uu soo fadhiistay isagoo leh aniga xaaskayga yani wax waliba waan ugu tanaasulaa, xitaa heer waxaan gaaray isagoo leh in aan xitaa fanaanad aanan la haysin. Dabcan way aragteen suu asaga sheegayo, isagoo leh way aragteen in xitaa aan wax fanaanad aan la haysin, aan kasoo gara muuqanin, aanan ka ahayn in aroosyada intuu lasoo istaago in uu macnaha fanaanad uu macnaha isagoo ku raadsanayo qutulyoomkiisa in ay dhankeeda ay yani heesooyinkeeda ay ka qaato, isagana dhankiisa uu ka qaato, macnaha dhanka heesooyinkiisa ka qaato, iyagoo qancinayo yani arooska markaasi ay u dardargelinayaan meeshaasi ay ugu imaadeen ay kasoo raadsadeen daily breadkooda. Dabcan ninkan horto waa sidaan ka naqaano oon ku ognahay waa nin fanaan weyn ah, isagana uu noo faanayo, uu sheegayo, uu leeyahay aniga fanka success ayaan ka gaaray, horumar iyo weliba booska maanta aan taaganahay oo macno badan nolosha ka sameeyey, yani hadday noqoto fan oo keliya aan ahayn, fanaaniinta aysan maanta Soomaaliyeed ka sameynin, yani faamilkiisa iyo xaaskiisana in ay maanta intay baraha bulshada soo fadhiistaan uu iskaalo weyn yahay in ay ka waranto, weliba ka warbixiso arrimaha ku saabsan dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa. Dabcan fanaanka waxa uu leeyahay dadka Soomaaliyeed hadda iguma horeyso in ay mar waliba intay soo istaagaan ay iga sheegaan arrimo badan oo ku saabsan faamilkayga, marar badan oo horeyn ay usoo dhacdo arrintan oo kale, balse uu damcay inuu ka gaabsado, balse uu ka gaabsan waayey markuu arkay xaaskiisa oo lasoo fadhiisiyey live oo weliba ka hadashay arrimo badan oo ku saabsan isaga dabeecaddiisa. Farxiyo maxaa ku kalifay in ay ka hadasho arrimahan iyadoo weliba awooday in ay u gaabsato yacni ilaa iyo heer intaa la eg maadaama ay hore usoo waday? Dabcan markaan fiirinay gabadha dabeecaddeeda iyo markaasi habdhaqankeeda, facial expressionka waxa ay dhahaan, yacni markaan fiirinay waxaa dhacday in gabadha yacni waxyaalo badan oo ay xeerinaysay ee markaasi damcday inay banaanka soo dhigto. Hadalkeedi waxaa ka mid ahaa in ay tiri Dayax weligay Yacni intaan meel isla fadhiisanay, yacni kamaana wada doodin arrimo faamilka ku saabsan. Mar waliba anaa u tanaasulayay hadday noqoto dhanka faamilka, yani waa sida ayada noo sheegtay. Balse isaga oo leh ani xaaskayga waan ku faanaa, mana ahan qof macnaha aan iskaala weynahay oo weliba dadka hadalkooda, yani wax waliba ay dhahaan, mise ayada hadday live soo korto in aan hadalkeeda hadal dushaan aan u baahnayn. Dabcan horto waxaan rabaa inaan hadalkaasi fanaanka uu sheegay iyo gabadhaasi, dabcan horta Farxiyo ay ka hadashay, inaan arrimo yar halkan aan ka dhaho. Waxa ay tahay dhowrka qodob aan ka dhihi doono. Marka koowaad horta maalmahan dambe baraha bulshada waxaa kusoo batay arrimahan faamilka isqabqabsiga dhaliyey oo weliba xitaa gaarsiiyey xeer la eg in dad badan ay ku kala tageen. Maalin dhaweyd waxaa arkaynay gabar intay baraha bulshada soo istaagtay, su-aalo la weydiiyey, la yidhi singoolnimada iyo inaad hore usoo guursatay guurkaagii, yacni ninkii adiga aad dooqatay, aad guursatay, weliba aad macnaha u dhaxday, bal ka waran, in ay ku qeexday ninkeeda inuu waxba kama jiraan arooskaas inuu ahaa. Barahan bulshada maalmahan dambe, weliba bartaasi aadka daciif ku ah TikToka, in ay maalmahan dambe kusoo badanayaan dad rufyaaniin ah oo weliba u kala adeego dadka isqabo oo faamilka ah. Waxaa jirtay in maalmahan dambo, yacni hadday noqoto dadka xitaa wada sheekaysto, xitaa xiriirka uu ka dhexeeyo, in intay baraha bulshada issoo dhigaan, muuqaalo iska soo duubaan, waxyaalo badan oo ku saabsan xitaa personal statuska ayagoo waxyaalo ku saabsan inay soo post gareeyaan, hadhowtina cinqilaab ay kala kulmaan bartaasi ee TikTok ah. Balse waxa keenayo in nin iyo xaaskiisa la ogaado sirta ka dhexeyso ee weliba baraha bulshada ay soo gaarto, dabcan aniga ahaanteyda, fikrad ahaanteyda, waxa ay noqonaysaa markii horeba sir maysan qarsooneen, waayo baraha bulshada qofka intuu soo istaago ka warbixinaya xaaskiisa, ka warbixinaya ciyaalkiisa, faamilkiisoo dhan, routiinkiisa xitaa la ogyahay waxa gurigiisa ka dhacayo. Xitaa mararka qaar waxaa dhici karto in nolosha routiinkeeda ay mararka qaar ay ka dhigaan inay yani ka samaystaan vlogyo iyo views ayagoo ku raadinayaan. Iyaga waxay gacmahooda ku kasbadeen ayaa maanta waxaa ku dhacayo in caqabad ay kala kulmaan dadkii. Dadkan baraha bulshada Soomaaliyeed ku nool ayaa ayakan waxaan rabaa inaan hal arrin ka dhaho. Bartaasi horta TikToka ah waxaa jirto dadka ku jiro yacni dhowr nooc ay u kala duwan yihiin. Waa dad yacni xanta qaado, dad xanti loo geeyey, yacni waxaa waaye heer sare gaarsiiyo, yacni ilaa iyo gaarsiinayo in xitaa faamilka isku dhac, yacni family uu soo dhexgalo, problemkaas oo dhan yacni abuurayo. Dad waxaa jiro dadkii isku dhacay intay soo qabtaan inay kala wareystaan, ay kala bunbuuniyaan, ee weliba u kala wargeeyaan. Waxaasoo dhan markay ka dhacaan baraha bulshada oo weliba TikToka, waxaa loo baahnaa yacni qofkii caqli leh oo weliba ninka ragga ah. Ani kulley dumarka badanaa waxay dhahaan waa ciyaal iska cagweyni dhahaan kulley. Waxaa jira laakiin qaar caqli badan sida gabadha hadda Farxiyo kalo oo marar badan xitaa horay aan hadalkeeda loo arkin, laakiin hadda waxa ku kallifay ay tahay in fanaankaasi isaga caqabad badan oo baraha bulshada iyada asaga u abuuray in ay macnaha ay damacday inay dadka u caddeyso. Dabcan halkaasi horta markaan kaga gudbo dadkaasi baraha bulshada ku nool oon u dirayo fariin ah dadka Soomaaliyeed, markii yacni caan qofka u noqdo, meeshii yacni la dhihi lahaa caannimadiisa xitaa in aragtidiisa iyo xitaa yacni ay noqon lahayd waxyaala badan si dadka adduunka in laga tartansiiyo, waxaa dhacday in iyakii iyo faamilkiisa la isku diro iyagoon waxba loo soo kordhinaynin, heerka la gaarsiiyo in intay soo istaagaan ay soo yani baraha bulshada soo fadhiistaan ay dhahaan annaga wax naga dhexeeyo waxaas waxaas, yani saan isaan waay, dadkii ay qanciyaan. Waxay dhahaan Ibnu Qayim ayaa wuxuu dhihi jiray rida nnaasi, waxay dhahaan rida nnaasi gaayatu laa yudrikay dhahaan. Yani waxaa waaye raaligelinta ibni aadanka sidiisaba waa yani waxaan waa qaayo aan la gaari karin. Haddaad damcdo inaad yani isku daydo inaad gaartana, waa wax aadan xitaa soo taaban karin. Marka waxaan dhihi lahaa dadka isku dayaya mar waliba inay dadka daawanayaan ay qanciyaan, ay ku qanciyaan personal statuska noloshooda, yani waxaa waaye waad ku daaleysaan. Waxaan leeyahay dadkan fanaankaas iyo xaaskiisana ha laga dhex baxo, horeyna inay usii socdaan ee reerkooda kuwii dhaqdo oo weliba ay noqdaan in noloshooda private ku ahayd ee haddana dib ugu laabtaan rajeynaya. Halkaasi waa igawaano iyo dardargelin ee aan dadka baraha bulshada ku nool iyo aan usoo jeediyey fanaanka iyo xaaskiisa. Dabcan waxaan rajeynaya muuqaalkan inuu kusoo gaaray adigoo bad qabtid, weliba aad nala daawatay bilow ilaa dhammaad, halkaana aad Rukumatid haddii aa nagu cusub tahay. Haddii aa hore noola joogto, waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay 100%. Muuqaalka noo like garee, meel dheer noo gaarsii, fikradaadana hoosta hoose nagula wadaag. Muuqaalka xintaan ku kulmi doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.